Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan ay maraysaa.
Do you trust them?
I don't trust anybody. When it comes to international affairs,
Cidda arrintaa laga leeyahay horta waa Israa'iil. Cid aan aaminayo ma laha. Israa'iiliinta ma aaminayo haba yaraatee, gaar ahaan markay siyaasadda i timaado. No, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Israa'iil haddii aan aniga ahaan lahayn way u dhammaan lahayd, waan la tirtiri lahaa, waa hadalkii Trump. Haddaanan ka soo gaari lahayn, ayuu leeyahay, way ku dayn lahayd. Israa'iiliinta oo weeraray Lubnaan weliba si aan caadi ahayn. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay cid aan ka dhegaysanayno ma lahan, walaa Maraykan ma ka dhegaysanayno. Arrintaas waan isla taagi doonaa. Iyo Faransa oo hee baryo ku jirta, maxay leedahay? Maxay ka baryotamaysaa? Ayaan isla taagaynaa. Halkou ku jiray ama sidaasoo kale saacado ka hor dheh maxaa uu sameynayay Xasan Nasrallah intaan la dilin? Arrintaa oo ay Israa'iiliinta markii ugu horreysay ay ka hadleen waan isdul taagi doonaa. Dhaqaalaha caalamka iyo hadalka siyaasiyiinta Maraykanka iyo saameyntiisa, arrintan horaan u sheegnay, horaan uga hadalnay, laakiin Trump oo arrintaa ka hadlaya iyo dabcan suuqyada caalamka siday saameyn ugu leedahay, bal arrintaas isu taagana.
Want to see economic
Maxaa yeelay fahan inaan naftirkeeda ka haysan aaday u fiican tahay. Walwalkan iyo bakrintan waxaa keenay ee Maraykanka inuu ku ordo Iiraan inuu heshiis la saxiixdo oo loo jeedo inuu heshiis yani Maraykanka uu ku jabay uu yahay, maxaa keenay? Suuqyada caalamka arrintaas saameyn noocee ay ku leeyihiin? Bal hal mar ila fiiri.
Want to see economic catastrophe. If you kept this going, that could have happened. But all I know is every time we talked about the possibility of peace, the stock market shot up like a rocket ship. It never went
Wuxuu leeyahay dee dhaqaalaha adduunka inuu sidaa u hallaabo aniga ma rabo. Macnaha mar walbaan hadalna uu leeyahay, waxaad arkaysaa yani dhaqaalihii caalamko sidaa in gantaal la tuuro camal u dhaqaaqayo aha.
Down. They didn't like it. The people, the stock market is more brilliant than anybody there is, including the people on the stage, other than me, of course.
Come
Let's see. I don't know. What do you think, Scott? Is the stock market more brilliant than you?
No, sir.
Oh, that's a terrible statement. All right. The stock market is quite brilliant. And every time we said something amazing, like we're going to settle, it would go up. And every time we said something negative, like, guess what? We're not going to be able to settle.
Okay, intan guud ahaan aan isku qaadno. Marka wuxuu leeyahay mar walbaan hadal negative ah aan ku hadalnana suuqa wuxuu aadayaa meeshii ugu hooseysay. Haddaan waan heshiinayna arrinta okay aan dhahno, aan positive ku hadalnana, cirkaasuu aadayaa. Hadda waxaa laga hadlaya xilliyada dagaalada lagu jiraa moogta, laakiin dagaalka oonan bilaaban, tusaale ahaan goodiyada inta ay socdeen oo keliya marka aad fiiriso shidaalka caalamka, sarifka caalamka, dahabka, maxaa kale, shirkadaha qaarkooda, gaar ahaan kuwa hubka, kuwa dawada. Ilaan ogow caalamkan uu isku xiran yahay dhammaan. Marka aad fiiriso shirkadaha hubka iyo shirkadaha ii sheege daawada, waxay wax ka sameeyaan inta ugu badan waa marka dagaal uu dhaco. Sidee hubka waan garanay, daawadana dabcan hub macnaheeda waa dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacaasi waxaa loo baahan yahay daawa loo baahan yahay. Shirkadahaasi waxbay sameeyaan. Dagaal marka uu marka goodigiisa uu bilowdo, labadaas shirkadood, shirkad ma ahan dabcan, waxaan ula jeedaa labadaas hay'ad, waa hay'ado ilan waa shirkado kala duwan, cirkaasay galaan, waa la faa'iidaa. Kuwe kale waa loo faa'iidaa. Shidaalka cirka isagana aadaya. Maxaa demand badanaa jira, baahi badanaa jirta, waa la rabaa in la iibsadaa la rabaa. Almuhim kuwo badanaa lamid ah, hadda ma tirtirin karno. Marka Trump wuxuu arkay in gacantiisa, yacnihi asagii oo madaxweynihii Maraykanka ah, inuu dhaqaalihii Maraykanka uu dhulku dhufanayo, dhaqaalihii ay ahayd inuu asaga hagaajiyo. Waxay marka qaadan waayeen, macquul la noqon weysay hadday arrintaa ku socdaan. Keliya ma ahan in Israa'iil ay ka farxinayaan oo ma ahan keliya taas, laakiin waddankooda ay dhulka gelinayaan. Sidaa darteed maxaa dhacay? In Trump raggii ugu dhadhowaa arrintaasi xogaa ay dhaheen maya, macquul maaha, qaarkoodana ay diideen. Almuhim waxaa dhacay iska hor imaad gudahooda ah, ayadoo dabcan shakhsiyaddooda ahayn dhaqaalaha Maraykanka hoos u socda, dhaqaalaha Maraykanka balaayo macnaha ku dhacaysa. Ma aya inta keliya ma aha haddana. Okay, waxaa kaloo la jirta sumcaddii Maraykanka. Ila Maraykanka wuxuu taagan yahay Israa'iil sumcad meesha kuma hayso, u dhammaatay, Annagana waxay rabtaa inay nagalaafato. Marka hadalkan ra-iisul wasaaraha aan ku xijina marka.
Do you trust them? I don't trust anybody. When it comes to international affairs and diplomacy, do I think that they're very capable? Absolutely. Do I think that, again, when we have shared interests, we work together very well? Absolutely. But I don't trust any.
Okay. Wuxuu weydiinayaa, ma aaminaysaa Israa'iiliyiinta? Waa Stephen Bartlett ayaa wareysanaya, waa podcastii la weydiiyey su-aashaasi. Markaase wuxuu yidhi, maya, cidna ma aaminaba aniga. Marka ay siyaasad noqotan halkaa igaba dhig. Horta waxaa jira wax naga dhexeeya aan isku fahansannahay, waxaan isku khilaafnaa jira. Marka qaarkiisa waan isfahanaa, marka qaarkiisa ma fahna, laakiin markay noqoto aaminaad, gaar ahaan hadda xilligan dagaaladan iyo wixii dhacay iyo kada iyo waa la isbarta camal uu leeyahay. Almuhim, yani Israa'iiliinta waan baranay camal. Almuhim, video kan ka horrey haddaad aragto waad aragtay, haddii kalena bal soo daawo. Waxaad arkaysaa Maraykanka, Israa'iil oo si caadi ah oo makshuuf oo loo jeedo yani dagaalkooda u bilaabanayo. Dagaalka ereyo hadda ku bilaabanaya, weli madaxdii ugu sarsaraysay ayaa dagaalka wada bilaabaysa. Aan ku xijiya marka Trump hadalkiisa ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi, horta Netanyahu iyo aniga okaan nahay, yani waan heshiis ayaan nahay, laakiin waa inuu xoogaa caqli ku daraa oo wax ka fahmaa arrinta Lubnaan. Maxaa yeele Lubnaan ma ahan, uu yidhi, sida uu u malaynayo keliya in wax la dilo un ma ahan Lubnaan. Lubnaan iyo adduunka oo dhan waxaa lagu xallin karaa wada hadal. Trump baa hadda caqligii soo laabtay ilaa arrinta Iiraan wuu diidan wada hadal ku xaliyo, waa tuu dagaal aaday, inkastoo hadda la leeyahay macnaha fursada waa loo riix wayna qaateene. Marka wuxuu leeyahay, haddii aniga aan ahaan lahayn Israa'iil baabaha laga dhigi lahaa, anaa ka soo gaaray. Sidaa darteeda hadda dagaalka ay Lubnaan ku qaaday Israa'iil ama ay ku qaadayso siday ahaataba waan fahmi karaa, waana ka celin karaa. Maxaa way i qadariyaan, hadalkaygana way maqlaan, waxaan dhahan way samaynayaan. Waa hadalkii Trump. Laakiin Netanyahu wixii dhacay marka la fiiriyo iyo madaxweyne kuxig may madaxweynaha Israa'iil, dhammaan waxay isku raacsan yihiin in arrintii Xisbullah ay sameynaya, saraakiisha ay ku laayeen, laazim ay tahay in macnaha la iska difaaco oo laga hortago oo yani adi macnaha la weeraro. Wuxuuna leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay, "We will act immediately, we will act in force, no one can tell us." Macnaha si xooganaan hee aan u weerar tagaynaa, sida ugu dhaqsigan u weerar tagaynaa, qof noo sheegi karana ma lahan waxa aan samaynayno. Trump iyo ogow iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance waxay leeyihiin no, maya, wayna bal u digayaan, bal waxay ku tilmaameen sida Anadol ay qorayso, yacnihi digniin adag in ay tahay in Xisbullah, yani Xisbullah aan dhehina, Lubnaan aan la weerarin, Israa'iiliintaan loo digaya. Lakin Israa'ilinta waxay leeyihin, "No one can tell us what to do." Cid noo sheegi karta maaha waxaan samaynayno. Okay, meesha markay marayso, Faransa arrintaanay samaysay. Waxay leedahay, Maraykanka waxaan ka rabnaa inuu Israa'iil u sheego inay joojiyaan weerarada. Ogow, weerarkii maanta marka la fiiriyo, macnaha weerarada caadiga ah inta badan markay dhacaan yani Israa'iila bilowda kada, laakiin kii maanta marka la fiiriyo, Israa'iil iyo Xisbullah yaa bilaaway? Tusaale ahaan, maalan inta akhbaarta aan ognahay, waa la gaaday Israa'iiliyiinta oo ragaa laga dilay oo weliba badan. Laakiin u fiirso isbeddelka caalamka ka dhacay. Weerarka Israa'iil markay qaaday hadda, waxaa la leeyahay Israa'iil adigaa gardaran, adigaa gardaran. Weliba Faransa waxay hadalka udhigaysaa Israa'iil ha loo sheego inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan. Why? Maxaa yeelay waxay oga joojinaysaa, sababta waxay tahay mar walba ayadaa weerar ka qaada, macnaa ayagaa lagu yaqaanaa. Marka 99.9% ayagaa weerar qaada, sidaa darteeda kan ayagaa qaaday un ahaan maalan. Waa sidaas Faransa hadalkiisa weeyaan. Ugu dambeyn, waxaa saraakiil sarsare oo Israa'iil, weliba sarkaalkii hogaaminayay dilka Xasan Nasrallah, waxay leeyihiin ama uu leeyahay kama soo bixi jirin meesha lagu dilay badanaa Xasan Nasrallah tunnelkaasi. Muddo ayaana dabcan ogeen areada uu ku jiro iyo wixii la midka ah inta aan la dilin uu leeyahay. Marka xilliyo aad iyo aad macnaha yacnihi ka horreeyey ayaa waxaa dhacay in uu kor soo aaday oo banaanka u yimid, leer ahaan, yani banaanka ayuu yimid oo dhulka korkiisa ah, waa sacdo ka hor yani weliba kadib noo ku laabtay. Markaasi uu imaanaya leeyihiin macnaha Waxaan islehaynay kana baqaynay meesha maadaama loo qorshay in lagu weeraro laguna dilo, yacnihi inuu maanta ama hadda qorshaha uu yahay inuu ka bixi doono camal, laakiin waxaa noo muuqata, uu yidhi, inuunan meelna uga socon. Laakiin si walba wuxuu leeyahay hataa hadduu ka bixi lahaa waan dabageli lahayn, waan daba socon lahayn macnaha iyo wixii la midka ah. Almuhim, waa akhbaartii ugu horreysay ee arrintaa ka soo baxda saacado ka hor meesha uu ku sugnaa inta aan la dilin Xisbullah hogaamiyahoodii hore Xasan Nasrallah. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta waa la istijaabiyey yaa awood badan, Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintaasaa la tijaabiyey isbuucii hadda lasoo dhaafo dhan. Nacam, cidda adag xoogaa yar way soo baxday, laakiin waxaa jira weli dood arrintaa ka taagan. Waxaa falanqeyntaasi geli doonaa iyo sida ay Israa'iiliyiinta ugu dagaalamayaan cijiyaha, weliba dagaal aan caadi ahayn. Bal Trump hadalkiisa hal mar.
It's appropriate that we release the agreement, and we did send a copy to Israel, by the way.
We sent Israel a copy of the agreement. Oh, you sent them a copy, did you?
Ugu horreyn intaasi ma maqashay heshiiskii aan Iiraan la gelaynay? Trump intuu meel cad soo istaagay macnaa ayuu sidaa leeyahay: waxaan marka aan habaynay, dhammaynay wixii o dhan, Israa'iilna copy aan u dirnay. Aniga adiga waxaana soo gaaray copy saxaafadda la soo geliyey. Israa'iilna sidaasoo kale macnaa bannaankii ka joogtay. Bal xoogaa yar aan ku celiya meeshaasi.
The agreement. Oh, you sent them a copy, did you? You BCC'd them? We just reached the outline of a peace agreement with the country we are fighting, with Israel, without consulting Israel.
Aha, ciddii dagaalka la iskula jiray oo at least ay ahayd in la isla qaato ama wax la isla garto, horta xaaladdaasa lagu sameeyey.
That's exactly what that means. Shh, adults are talking. At one point, he said, I just
Wuxuu taagan yahay Tucker Carlson markaa: "Shh, waryaa, shush, aamus, adults are talking." Adults yani dadkii waaweynaa hadlaya. Aamus waryaa, Israa'iilaa tahay, ilmo yaraa tahay, say wax wadaa camal. Okay, ha sii socdo hal mar.
Think it's just too much. I think going forward, we may leave the fight against Hezbollah to Jolani, who runs Syria. Now, Jolani, of course, is a former Al Qaeda leader. He's just a more reasonable person. If you're looking for humane treatment of civilians, you got to go to the Al Qaeda guy, not the Israeli prime minister. That's what the president said. It's
Macnaha hadalkan qaybtan dambe uu qoslaayo ilan Trump isbuucan wuxuu yidhi sidaas oo kale: Xisbullah la dagaalankooda Israa'iilay u daaya Suuriya. Marka hal mar qaybta soo u dhiga, hal mar aan tagaynaa sug xifan.
I just think it's just too much. I think going forward, we may leave the fight against Hezbollah to Jolani, who runs Syria. Now, Jolani, of course, is a former Al Qaeda leader. He's just
Macnaha wuxuu leeyahay Netanyahu uu lagu leeyahay, macnaha oo Trump uu ku leeyahay Xisbullah iyo la dagaalankooda ali iska daa, Jolani la dagaalamayo. Jolanina wuxuu ahaa macnaha Alqaacida qof ka mid ah. Marka wuxuu macnaheeda yahay Jolania idinka naxariis badan oo Alqaacida ahaa marka ay noqoto la dagaalanka aad la dagaalamaysaan Xisbullah iyo Lubnaaniyiintii saa u dilaysaan. Ilan Trump isbuuc hadda lasoo dhaaf muxuu yidhi? Macnaha you don't need to knock down a whole building, macnaha uma baahnid inaad hal mar burburiso guri kaamil ah adigoo raba un hal qof oo Xisbullah gurigaas galay, macnaha oo aadna og tahay inay boqolaal qof ku dhimanayso. Wuxuu yidhi caqli ma ahan. Trump baa dhahay si cad.
Civilians. You got to go to the Al Qaeda guy, not the Israeli prime.
Ha, marka macnaheeda waa maxay uu leeyahay? Haddii aad rabto qof yani si reasonable ah, yani si caadi ah, normal ah loola dhaqmo ama ula macaamila xataa dadka shacabka ah ama u naxariista, waxaad aadaysaa ninkii Alqaacidaga ahaa oo Israa'iil. Macnaha Netanyahu ma aadaysid, maxaa Netanyahu waa bahal. Sidaas ay hadalkii Trump u dhigma ayuu leeyahay, oo macnaheeda yahay Israa'iil Maraykanka way kala istaagan yihiin. Trump iyo dowladdii Maraykanka waxay isdhex arkeen say u joogeen hal mar ayagoo dhex taagan Israa'iil oo dhamraysa: halkaas aada, halkaa fariista, ka kaca meeshaasi, intay u socotaa. Bal u fiirso qoladan Jerusalem Post, waa Israa'iiliyiin, waxay qorayaan. Okay, qoraalkooda sidaan u dhacayaa: dhulgariir ayaa wiigii lasoo dhaafay dhacayay, qaybtii koowaadna waan ka daawanay. Waa sidaas, yani the last episode of the deep dive. Marka qaabka hadalka ay u qorayaan xataa waa diblomaasiyeysan yahay, laakiin haddana si aan caadi ahayn oo xataa sarbeeb badan aan ku jirin ay u wadaan. Waxay leeyihiin marka sheekadii ugu dambeysay Oo gudaha loo dhaa, macnaha gudaha loo galay oo newska Maraykanka iyo Iiraan iyo diyaarinta heshiiskii saxiixiisa iyo Netanyahu oo meesha aanan joogin, ka maqnayn, yani ka maqnaa, iyo all says ama all leaves leh, ha leaves, yani waxay uga tagaysaa Israa'iil, macnaha maya, leaves Israel out entirely. Israa'iilna meesha way ka saartay. Macnaa Israa'iilaa jirta ama dagaalka idinkula jirta iyo kada dhan, yani Maraykanka kumaba xisaabtaminba. Arrinta waxay u socotay US Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan besayba ku socotayba, macnaha kaana Israa'iil inaynan jirin. Arrintaa marka maxay keentay? Waxay keentay in
Why exactly did President Trump sign this crappy memorandum of understanding with Iran? And the answer is because the elections are in a few months and he's worried about the economy.
Waa Ben Shapiro ninkan. Waxay Maraykankii markay sidaa arkeen, ay sidaana sameyn, Israa'iil ay meesha dhanba ka saareen, Israa'iiliyiintii waxay is arkeen hal mar bannaanka inay taagan yihiin oo dadkii laga dambeyn jiray, talada loo deyn jiray, la dhihi jiray adinka idinka barakaysan, adinka idinka ducaysanaya, go-aanka gaara la dhihi jiray, go-aan inta gaara la dhaha iska dhaafe, laga bakorbooday. Maxaa? Maraykankia iswaayey. Maraykankia hal mar wuxuu ku baraarugay asoo la iska wato. Marka si ay isu qabtaan ayaa waxaan ay u sameeyeen hadda Israa'iil dhan in bal iska dhaaf. Waxaa soo socda arrintan. Hadalkan Aljazeera ay qortay dhowr saac ka hor, u fiirso. Anaa kuu sheegay dabcan, waxaan inta usoo dhigaa un arag ahaan ciddii screenshot ka qaadanaysa wixii lamidka ah. Muhiimadda anaa kuu sheegaya. Waxaa marka saxaafadda Israa'iil ay qoraysaa, haddii ay arrintan socoto, in ay u badnaan doonto Maraykanka inuu Israa'iil ka jaro gargaar badan oo cunuqabateeno farsamaysan oo kookoobanna uu saaro, hadday Israa'iiliyiinta ay wadaan idibdarada ay wadaan, oo ah inay saxaafadda dacaayad u gelinayaan Maraykanka, gaar ahaan Trump. Ila Israa'iiliinta waa usoo banbaxeen, Trump baa la cinaya, Trump baa laleeyahay wuu degdegay kada. Hadda fiiri Ben Shapiro muxuu dhahay hadda waxyar ka hor, aan ku celiya meeshaas.
Why exactly did President Trump sign this crappy memorandum of understanding?
This crappy, maxaa crappy? Yani waxaan qashinka ah, tabcaanka ah, eberka ah, muxuu saxiixay? Israa'iiliintii afkoodii ugu waaweynaa sidaasuu taagan yahay. Hanania Naftali isagana isagoo hadlaya wuxuu yidhi waa qaladkii ugu weynaa ee taariikh Maraykan ay galaan, weliba Israa'iil laga galo, ayna ka gasho dowlad ay macnaha aamineen, ay saaxiibo la ahaayeen. Hadduunan caqliga Trump soo laaban, waxay arrintan noqon doontaa curse, habaar Maraykan ku dhaca, hadduunan caqliga hadda soo celin oo arrintan isdaba qaban. Maxaa saas hadda arkayseen? Israa'iil koobi una loo diray, shaqa kuma aysan lahayn, dowlad jirtaba lagama soo qaadin. Ogow, arrintaa way jirtaa faham ahaan Maraykanka maskaxda, yani dad badan oo Maraykan ka mid ah, laakiin haddana waxaa diidaya awoodda Israa'iil ay ku leedahay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taa halkaasaan uga gudbina. Aan usoo gudubno arrintii maanta ka dhacday gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog wuxuu leeyahay horta maanta waxay inoo ahayd maalin aad iyo aad u adag, u murugo badan, maalin madow. Wuxuu yidhi, waana runtiisa, hadda waxaa la waayey afar ka mid ah ciidamadooda, gaar ahaan saraakiil ay ku jiraan, ayaa Xisbullah hal mar intuu jid u galay, sida akhbaarta ugu dambeysa sheegaysa waxa weeyaan taangiga ay wuxuu la helay gantaal. Tii hore waxay ahayd gantaal u ahaa ama drone ahayd, wixii lamidka, laakiin hadda waxaa aad iyo aad loogu badinayaa in gantaal lala helay taangigaasi, afartoodana mid xataa dhaawacan aanan ku jirin oo intoodaba ay ku dhinteen halkaasi jug macnaha lagu dhuftay taangigaas ay ku gubteen yani. Okay, dhaawaca ay dhibaatada gaartay ayaa Israa'iil marka waxay samaysay si dhinaceeda, yanihi waxay weerartay Lubnaan. Bal weerar wuxuu ahaa aan caadi ahayn marka la fiiriyo. Waxaa lagu tilmaamay 35 duqeyn oo kala duwan oo hal meel oo baaxad weyn ah dhulka lala simay. Dabcan inta ay laayeen marka la fiiriyo macnaha ma sahlana, 30 qof ku dhawaad ayaa ku dhimatay, ku dhawaad yani 60na ka badan way ku dhaawacantay marka la fiiriyo jugti ayagana ay gaarsiiyeen. Laakiin dadka laga dilay marka la fiiriyo caadi ma aha, macnaha sida loo gaaday maanta Israa'iil. Marka Bakistan iyo Iiraan waxay arrintaa ka leeyihiin oo weliba ay macnaha ka digayaan in Israa'iil xadgudubka ay samaynayso haddaynan joojinin arrintaa ay tahay mid Maraykanka mas-uuliyad saaran. Macnaha ja Maraykanka haddana waxaa loo riixay fuusto already, fuustada way riixan tahay oo Israa'iil iyo Maraykan way ishayaan. Marka almuhim, wixii akhbaarahee kale.